Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Qowlkii Shaafici aynu ka soo naqlinay, bacdulikhwa waxay keeneen ishkaal ku saabsan qowlka Shaafici laga soo raray miyaan xadiiska Mucaawiyatu bnulxakam u daliil noqonaynin, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam Mucaawiyatu bnulxakam ma amrin icaado salaaddii uu soo celiyo. Jawaabtu waxay tahay uma noqonaayo xadiiskaasi daliil, waayo Mucaawiyatu bnulxakam saxaabiga la yidhaahdaa ma garanayn salaadda inaan lagu hadli karin oo hadalku mamnuuc yahay ma garanayn. Shaygu ku hadlayna yarxamuka allah oo keliya ma ahayn, waxaa ka mid ahayd waa sukla ummiyaah, maa sha'nukum tanduruuna ilay. Culammaduna dhammaan waxay isla oggol yihiin hadalka caynkaasoo kale ah qofka garanaaya salaadda inaynay ku bannaanayn, inay salaaddu ka jabayso ka burayso, waa isla oggol yihiin. Salaaddana inuu ku noqonayo waa isla oggol yihiin. Laakiin ruuxii aan garanaynin ee jaahil ka ahaa ama nisyaan ay uga dhacday waa cudurdaar. Masalada nisyaanka ku saabsan iyo jahliga culammadu qaaciday sheegaan. Qaacidadaasi waxay tahay wuxuu ruuxu u sameeyo, jahli u sameeyo ama nisyaan iyo ilowshiye u sameeyo, ma shay xaaraanoo la sameeyey ahaa mise shay waajiboo laga tegey ahaa? Hadduu yahay shay waajiboo laga tegey, ruuxa dimmadiisu beri noqon mayso inuu la yimaaddo mooyaane, waa inuu la yimaadaa. Hadday tahay shay xaaraanoo la sameeyey, xaaraantaa uu sameeyey jahliga uu ku sameeyey ama ilowshiyaha uu ku sameeyey baa wuxuu ka yeelayaa sidii waxaan jirin. Oo qaacida ahaan bay culammadu waxay yidhahdaan annisyaanu, jahliguna waa la mide, annisyaanu yajcalu almawjuuda kaalmacduumi walaa yajcalu almacduuma kaalmawjuudi. Ilowshiyuhu waxa jira wuxuu ka yeelaa sidii waxaan jirin. Iminka ninkani waa hadlay, jahli uu jaahil yahay ayuu hadlay, hadalkaasi jahli buu uga dhacay, waa shay mawjuuda jahligu. Shaygaa mawjuudka ah jahligu wuxuu ka yeelayaa sidii waxaan jirin. Nisyaankuna waa la mid. Masalan, ruux baa is-ilaawey salaaddii isagoo ku jira oo laba ragcadood markuu tukaday ayuu wuxuu idhi assalaamu calaykum, inuu salaamo naqsaduu doonaa. Salaamo naqsigaasi salaadda dhexdeedii buu dhacay, laakiin muxuu ku dhacay? Ilowshiyuu ku dhacay. U ilaaway salaaddiisii weli inay dhimantaho aynay dhammaystirmin. Markaa uu isxasuusto waa kacayaa, waa takbiiranayaa, salaaddii takbiiratulintiqaal buu la imanayaa, uu ugu guuraayo fadhiga ka guuraayo, taagni ugu guuraayo. Salaamad naqsigana wuxuu ka yeelayaa sidii waxaan jirin. Annisyaanu yajcalu almawjuuda kalmacduum, wixii jiray wuxuu ka yeelayaa sidii waxaan jirinoo macduum ah. Walaa yajcalu almacduuma kalmawjuud, waxa macduumkaan jirinna ilowshiyuhu kama yeelo sidii wax jira. Masalan, shay waajibuu ka tegey oo wuxuu uga tegey ilowshiyo, inuu la yimaado mooyaane dee ka dhici maayo. Man naama can salaatin aw nasiyaha falyusalliha idaa dakaraha laa kafaarata laha ila dak. Soo xadiisku ma ahayn? Kii salaad ilaawa ama ka seexda ha tukado markuu xasuusto. Lama odhan waad ilowdo macduur baad ahayde, khalaas. Waa salaaddii cishaan xalay ilaawo, jamcuunbaaba i dhaafo, meel baan ku habsaamo, markii dambena inaanan tukanin waaba ilaaweyba, barqadii markay joogtaan xasuusta. Waajibkiisu muxuu yahay? Waad ilowdayoo waa kaa dhacay la odhan maayo. Ya man naama can salaatin aw nasiyaha falyusalliha idaa dakaraha. Haddaad xasuusatay soo maaha oo ay barqadii tahay, hadda weysayso oo tuko. Falyusalliha idaa dakaraha laa kafaarata laha ilaa daak. Sababtu maxay tahay? Wax markaa waajibaad ka tagtay, waajibkii markaa wuxuu noqday macduum. Macduum maadaamuu noqday, ilowshiyuhu kaaga yeeli maayo sidii wax jira, kaagama yeeliyo. Laakiin shay maxduuraad la timi oo xaaraan ah, waxaad ula timi shaygaa maxduurka ah, ilowshiyaad ula timi. Adoo sooman baad biyo iska cabto, wax iska cunta, soonkiiba waad ilowday. Hebel baa israacdeenoo war halkaan ka qadayno, waad iska qadayso, waad cuuratay, waad iska soo dheregtay, ilowshiyaase ku dhacda. Falyutima sawmahu fa inamaa acamahu allahu wasaqaah. So xadiisku ma ahayn? Yacnii kii waxa weeye ilaawa oo isagoo sooman wax cuna ama wax cabbaa, falyutima sawmahu, sawmkiisa ha dhammaystiro, fa inamaa acamahu allahu wasaqaah. Ilaahay baa quudiyey, ilaahay baana waraabiyey. Marka ilowshiyahaasi wuxuu ka yeelayaa cunitaanka iyo cabbitaanka macduum oo kaluu ka yeelaya, waayo waa mawjuud. Idan hadalka uu ninkani ku hadlay yarxamuka allah iyo waa sukla ummiyaah maa sha'nukum tanduruuna ilay.
Ilowshiyahaasaa wuxuu ka yeelayaa sidii waxaan dhicin. Saas aawoodee icaade la amri maayo, oo nebigu ma amrinoo ma odhan salaaddii soo celi, ma odhan. Laakiin markuu rukni ka tegey ninkii salaaddiisa xumeeyey, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Maxay tahay sababtu? Rukni buu ka tegey, waajib buu ka tegey. Dimmadu waxay ku beri noqonaysaa in lala yimaado mooye, si kale beri ku noqon mayso. Hadda jahli buu uga tegey. Jahligii waa kii yidhi: waladii bacasaka bilxaqi nabiyan ma uxsinu hayra hada facallimnii. Sidaas si aan ahayn ma garanaayo, ma hagaajinayo, ibar. Lama odhan mar haddaanad garanaynin khalaas, waxba kaama saara. Ee nebigu muxuu yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Marka waxa kala duwan shay markaa waajiba oo laga tago oo ama jahli iyo garashawaa looga tago ama ilowshiyo looga tago, iyo shay xaaraan oo la sameeyo oo ama ilowshiyo loo sameeyo ama loo sameeyo garashawaa loo sameeyo. Ninbaa xaaraan ku dhacay, waxana inay xaaraan yihiin ma garanaynin. Waxay noqonaysaa garashawaaga aanu garanayn baa wuxuu ka yeelayaa yajcalu almawjuuda kaalmacduum. Waa saas. Qaala alimaamu annawawiyu raximahu llah: ama qiraa'atu alfaatixati fii salaati annaafilati falaa budda minha. Faatixa in la akhriyo miyaa salaaddii sunnaha ahayd in faatixa lagu akhriyo? Falaa budda minha, lagama maarmaan weeye in faatixada la akhriyaa. Wakhtalafa asxaabuna fii tasmiyatiha fiiha. Waxay isku khilaafeen asxaabtayada Shaaficiyo, magacowgeeda lagu magacaabaya isku khilaafeen. Faqaala alqafaalu, sheikha Qafaal la yidhahdaa wuxuu yidhi: tusamaa waajibatan, waxaa lagu magacaabayaa waajibo, inay waajib tahay. Wa qaala saaxibuhu alqaadi Xusaynun, wuxuu markaa yidhi saaxiibkiisii markaa Qaadi Xusayn ahaana, tusamaa shartan, sharti baa lagu magacaabaya. Faatixada la akhrinayo salaadda sunnada ah sharti ayaa lagu magacaabaya. Wa qaala ghayruhuma, cidaan iyaga ahayn, Qaadi Xusayn iyo Qafaal cidaan ahaynna oo culammada ka midna waxay yidhahdeen tusamaa ruknan, waxaa lagu magacaabaya rukni. Wa huwa aladharu, waa sida muuqadka badan, wallahu tacaala aclamu. Sida markaa sawaabkii waxay tahay waa in rukni lagu magacaabo. Waajib inay tahayna ma diidayso rukni inay tahay, marka isma diidayaan labadaasi, waa waajib rukni ah. Laakiin shardi in lagu magacaabaa waa baciid, waayo shardiga waxaa loo isticmaalaa shayga daatadiisa ka baxsan baa shardi la yidhaahdaa, lagama maarmaanna ah, daatadiisana ka baxsan ayaa waxaa la yidhaha shardi. Waalruknu juz'u daati washartu kharaj wa siiqatun daliiluha fi lmuntahaj. Yacni waxa weeye ruknigu waa juz daatada ka mid a, shardiguna waxa weeye daatadii waa ka baxsan yihi. Marka in la yidhahdo waa shardi waxay noqonaysaa mid markaa baciida bay noqonaysaa, shardiga istilaaxigaa kuma rumoobaayo. Waalcaajizu can alfaatixati fi hada kullihi ya'tii bibadaliha. Kii ka caajizay oo aan awoodi karaynin can ilfaatixati, faatixada ka caajizay, fii hada kullih, ashyaada aynu soo sheegnay dhammaantood oo aan faatixa akhrin karin, ya'tii bibadeliha, wuxuu la imanayaa beddelkeedu la imanaya. Faatixada wixii ka beddelahaa marka la awoodi kari waayo ayuu la imanaya. Fa yaqra'u biqadriha min gayriha min alqur'aan, wuxuu markaa akhrinayaa biqadriha, faatixada markaa wax la qadara oo la eg buu markaa akhrinaya, oo min gayriha, yacni yada aan ahayn oo suuradaha qur'aanka ka mid oo min alqur'aani, qur'aanka ka mid a. Fa in lam yuxsin, haddii aanu wanaajin oo aanu garanin, ataa biqadriha, qadarkeeda iyo wax u dhigma ayuu la imanayaa oo min aladkaari, adkaarta ka mid a, ka tasbiixi watahliili wa naxwihima, sida tasbiixda iyo tahliisha iyo waxa la midkaa. Fain lam yuxsin shay'an, haddaanu wanaajin shay ka mida oo aanu garanin, waqafa biqadri alqiraa'ati, wuxuu taagnaanayaa qadarkii akhrinta ayuu taagnaanaya, suma yarkacu, dabeedna waa rukuucaya. Wallahu tacaala aclamu. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa ruuxii faatixada garan waayey ilaa intuu faatixada ka baranayo qur'aan kale hadduu garanaayo, qur'aanka kale ayuu akhrinayaayoo qadar faatixadii la'eg ayuu ka akhrinaya. Haddaanu qur'aan kalena garanaynin, wuxuu la imanayaa adkaar u dhigantaa faatixadii. Waxay uga dhigantaa xagga markaa qadar ahaan bay la'eg tahay, yacni dheerarka faatixadoo kale waa inay la ekaataa, oo subxaana Allah iyo alxamdu lilah iyo allahu akbar, laa ilaaha ila Allah ayuu ku celcelinayaa. Qadar faatixadii la'eg ilaa ay ka gaadhayso ayuu ku celcelinaya. Hadduu adkaartaana garan waayo, wuxuu taagnaanayaa qadarkii faatixada la akhrin jiray in la eg buu taagnaanaya, dabeedna waa rukuucaya. Fattaquu llaha ma istatactum weeye, intaa kari kartaan Ilaahay ka baqa. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum.
Nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, haddaan idin amro amar, waxaa kala timaadaan intaa kari kartaan kala kaalaya. Marka istaagga salaadda la taagnaadaana waxay ahayd yacni mid waajibay ahayd, faatixada in lagu akhriyaana mid waajibay ahayd. Marka waxay noqonaysaa almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, kii la kari karaayo la awoodaayey ku dhici maayo kii aan la kari karaynin. Kii aanu kari karaynin qofka markuu ka dhaco waxuu u qaybsamaa wax beddel yeesha iyo wax sidiisa u dhaca. Oo soonka qofku markuu awoodi kari waayo, dibna aan laga filayn inuu awoodi karo, dee itcaam baa u beddel ah. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Marka soonkiibuu awoodi kari waaye, beddelkiisii baa ku waajib noqonaya. Faatixadii hadduu awoodi kari waayena beddelkeedii baa ku waajib noqonaya. Xadiis baana ku soo arooroo sheegaya adkaarta in la akhriyo. Laakiin culammadu waxay yidhahdeen hadduu qur'aan kaloo faatixa aan ahayni uu kari karana, qur'aankaa kaluu akhrinaya. Ka warran faatixadii qayb ka mida hadduu markaa garanaayo, qaybna aanu garanayn, intaa uu garanaya ha ku celceliyo. Waxaad ka soo qaaddaa afarta aayadood ee faatixada ugu horreeya ayuu garanaya. Waxay noqonaysaa inuu intaas markuu akhriyo haddana dib ugu noqdo soo akhriyo. Ya waayo dee inuu faatixadii intuu ka garanayo ku celceliyaa waxay ka dhowdaha oo ka fiican tahay qur'aan kale inuu akhriyo. Intan faatixada uu garanayana kama dhacayso. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Bacdi faatixada ka mida ayuu kari karay, qur'aan kalena akhrinayaayo bacdigan waa iskaga tegayaa. Faatixadii mar haddaanan wada garanaynin, suurad kaloo dheer aan doonto la odhan maayo. Suuraddan faatixada inaad wada akhridaa waajib bay ahayd. Haddaad qayb ka mida garanayso, qaybta horta akhri. Qaybta aanad garanayn dee waxaa sii fiican yada lafteeda inaad ku celceliso. Haddaanad faatixadii waxbaba ka garanayno, qur'aan kale haddaad wax ka garanayso, qur'aanka kale akhri. Laakiin haaliban qofka faatixa garan waayey sida badan qur'aan kalena garan maayo. Marka haddaanu qur'aan kalena garanayn, waa inu adkaarta ku celceliyaa, tasbiixda iyo tahliisha iyo takbiirta iyo taxmiidda waa inu ku celceliyaa. Faslun. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi raximahu llah: laa ba'sa biljamci bayna suwarin fii rakcatin waaxida. Wax dhibi kuma sugnaa kulminta la kulminaayo suurada la kulminaayo oo dhowr suuradood lagu akhrinaayo fii rakcatin waaxidatin, ragcad keliya gudaheed in markaa suurado dhowra lagu akhriyaa dhibi kuma sugna. Faqad habata fi saxiixayni, xaqiiqee waxaa ku sugnaaday saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Cabdullaahi bni Mascuudin radia allahu canh, iyadoo uu ka mid yahay xadiiska Cabdullahi bni Mascuud, qaala inuu yihi: laqad caraftu annadaa'ira alatii kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaqrinu baynahun. Laqad caraftu, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad caraftu, xaqiiqee waa gartay, annadaa'ira, yacni kuwa isu dhigma ayaan gartay, allatii kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama yaqrinu baynahunna, kuwaasoo rasuulku sala allahu alayh wasalam uu ahaa qaar isku lamaaneeya uu ahaa ayaan garanaya. Fadakara 20 suuratan min almufasal, wuxuu sheegay 20 suuradood oo mufasalka ka mida ayuu sheegay. Subuculmufasal markaa la yidhaahdo ka mida ayuu markaa sheegay. Xisbulmufasalna waa lagu itlaaqaa, oo xisbigan hadda istilaaxigaynu naqaanno dee waxa weeye waagaa hore ma jirin. Kulla suuratayni fii rakca, wuxuu sheegay ama wuxuu isku lamaaneeyey laba suuradoodoo kastaba fii rakcatin, ragcad gudaheeda ayuu isku lamaaneeyey. Waqad qaddamnaa can jamaacatin min asalafi qiraa'ata alkhatmati fii rakca, waa soo hormarinay buu sheikhu yidhi. Koox salafkii ka mida waxaynu ka soo hormarin oo ka sheegnay ee qiraa'ata alkhatmati, yacni khatimaadda markaa in la akhriyo, fii rakcatin, ragcad markaa lagu akhriyo, bimacnaa qur'aankoo dhan ragcad in lagu wada akhriyana koox salafka ka mida ayaynu ka soo hormarin oo ka sheegnay. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa suurado mutacadida in lagu kulmiyo ragcad keliya dhibi kuma sugna. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waa sameeyey oo wakhtiyada qaarkood yacni labalaba suuradood ayuu isku lamaanayey. Xadiiska Bukhaariga iyo Muslimku waxa uu sheegayaa in nebigu sala allahu alayh wasalam suuradaha isu dhigmaa inuu isku lamaanayn jiray. 20 suuradood ayuu markaa sheegay. Riwaayada haddaba markaa tirinaysa oo sheegaysa 20-ka suuradood calaa sabiili tafsiil u sheegaysa waxaa soo wariyey Abu Daawuud baa sunankiisa ku soo wariyey. Oo Cabdullahi ibn Mascuud baa waxa u yimi nin oo wuxuu yidhi: innii aqra'u almufasala fii rakca, Mufasalkoo dhan ragcad baan ku tukadaa, ku akhriyaa. Yacnii suuratu Alxujuraat laga soo bilaabo ilaa birabbi innaas, ama qowlka labaad marka lagu socdo suuratu Qaaf laga soo bilaabo ilaa birabbi innaas baan hal ragcad ku tukadaa. Markaasuu Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: ahaddan ka haddi shicri wa nasran ka nasri daqal. War ma dudubin dudubintii gabayga la midaa dudubisaa buu yidhi. Sida gabayga loo dudubiyoo kale miyaad isaga dudubisaa? Ma daadin yacni la mida sida loo daadiyo timirta caamida xun sidaasoo kale ayaad u daadisaa buu yidhi. Yacni qiraa'a rasiin oo deggan ood ku tadabburaysa maxaad u akhrin weydayba macnuhu dhacaya. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi ibn Mascuud: lakina anabiya sala allahu alayh wasalama kaana yaqra'u annadaa'ira assuuratayni fii rakca. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu akhrin jiray suurado isu dhigma ayuu ku akhrin jiray, oo laba suuradood buu ragcad gudaheed ku akhrin jiray. Alraxmaana wannajma fii rakca, suuratu araxmaan iyo suuratu najmi hal ragcad ayuu ku tukan jiray oo ku akhrin jiray. Waiqtarabat walxaaqata fii rakca, iqtarabat iyo xaaqana wuxuu ku tukan jiray ragcad qura. Waatuura waaddaariyaati fii rakca, suuratu tuur iyo daariyaatna ragcad buu ku akhrin jiray. Wa idaa waqacat wa nuun fii rakca, idaa waqacat suuratu lwaaqica iyo suuratu nuunna ragcad ayuu ku tukan jiray. Wa sa'ala saa'il waannaazicaat fii rakca, sa'ala saa'il iyo wannaazicaatina wuxuu ku tukan jiray ragcad. Wa weylun lilmutafifiin wa cabasa fii rakca, weylun lilmutafifiin, suuratu lmutafifiin iyo suuratu cabasana wuxuu ku tukan jiray ragcad. Waalmuddasira waalmuzammila fii rakca, yacni wuxuu ku tukan jiray suuratu lmuddasir iyo suuratu muzammilna ragcad buu ku tukan jiray. Hal ataa cala alinsaan iyo laa uqsimu biyowmi alqiyaama wuxuu ku tukan jiray ragcad. Cama yatasaa'aluun iyo walmursalaatna wuxuu ku tukan jiray ragcad. Suuratu dukhaan iyo ida shamsu kuwiradna wuxuu ku tukan jiray ragcad. Calaa kulli xaal, xadiiskan iyo axaadiis kale waxaa laga qaadanayaa inaan dhibi ku sugnayn laba suuradood oo kala tagan in lagu wada akhriyo haddii la dhammaystiraayo ragcad lagu wada akhriyo inaan dhibi ku sugnayn. Oo suuradahan markaa uu tiriye 20-ka ah qaarkood waa kala tegan yihiin, oo suuratu Raxmaan iyo suuratu Najmi, dee suuratu Raxmaan buu hore sheegay, suuratu Najmi baanu markaa waxa weeye raaciyey, labadaba ragcad buu ku wada tukanayay. Suuratulqamar baana u dhaxaysa. Xagga tartiibtana waxaa horraysa suuratu Najmi baa horraysa. Marka inaan dhibi ku sugnayn baa laga qaadanaya. Imaamu Nawawi ra'yigiisa waa soo aragnay, wuxuu yidhi marka waxa weeye tartiibta in la raaco ayaa fiican oo awle ah. Ha yeeshee ashyaadan kale ee nebiga markaa ka soo aroortay waxaa laga qaadanayaa mawaadicda noocaasa in la sameeya inaan dhibi ku sugnayn. Laakiin calaa kulli xaal mawaadicda hadday bateen oo meelo fara badan nebigu sidaas sameeyey oo ay kala tegan yihiin, suuratu dukhaan iyo ida shamsu kuwirat ragcad buu ku wada tukan jiray nebigu sala allahu aleyh wasalam. Inta u dhaxaysana waa garanaysaa suuratu dukhaan iyo suuradda markaa ida shamsu kuwirat, jisas baa u dhaxeeya. Haddana maca dalik nebigu sala allahu alayh wasalam ragcad buu ku tukaday. Yacni suuradda idaa waqacat, suuratu lwaaqica iyo suuratu nuun ragcad buu ku tukaday. Waxay ku tusinaysaa inaan dhibi ku sugnayn bay ku tusinaysaa, inaan dhibi ku sugnayn ayay ku tusinaysaa. Marka isagu Imaamu Nawawi wuxuu yidhi waa in tartiibta la raacaa suuraduhu ay isugu xigaan, laakiin mukhaalafada marka la khilaafayo waa laga fiican yahay. Inta kalena wuxuu yidhi mustasnayaad buu ka dhigay. Laakiin shaygii de hadduu farabato oo mawaadiic badan uu noqdo, dee istisnaa'aad waxaad mooddaa inuu ka badnaanayo. Faslun. Ajmaca almuslimuuna cala istixbaabi aljahri bilqira'ati fi salaati asubxi waljumucati waalciidayni waluulayayni min almaghrib waalcishaa'i wa fii salaati altaraawiixi waalwitri caqibaha. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen in lala jahro sare loo qaadaa inay sunno tahay akhrinta lagu akhrinayo salaadda subax iyo salaadda jimce iyo labada ciidood salaadahooda iyo labada ragcadood ee maqribkiiyo cishaha ugu horreeya iyo salaadda taraawiixda in qiraa'ada sare loo qaadaa inay markaa sunno tahay, iyo witriga ka dambeeya taraawiixda in qiraa'ada sare loo qaadaa inay sunno tahay baa muslimiintu ku ijmaaceen. Wa hada mustaxabun lilimaami waalmunfaridi bima yanfaridu bihi minha. Kaasina wuxuu yahay xukunkaasi mid loo jeclaystay oo loo sunneeyey imaamka iyo munfaridkii keligii tukanayey, mid walba waa loo sunneeyey. Waxaa loogu sunneeyey munfaridkana bimaa yanfaridu bihi minha, wuxuu la keli noqdo oo ka mida salaadahaas ayaa loo sunneeyey. Qaarkood baa dee infiraad Inuu kulli ula wada munfarid noqdaa aynay dhici karin, laakiin bacdi ka mida uu la infiraadi karaa. Iminka jumcadoo kale dee hadduu ragcad soo gaadho, ragcadina ay dhaafto, dee ragcadda uu imaamka la tukaday mooyaane ta dambe uu masbuuqa ahaa ee uu kacay waxay noqonaysaa qiraa'adeedu jahriyay noqonaysaa. Salaadda subax saasi la'eg, hadduu ragcad ka soo gaadho ama marka waxa weeye dee uu la wada munfarid noqdo ama qayb ka mida munfarid la noqdo, qiraa'adii waa la jahrayaa. Allahuma ilaa dee in dad kale ku xigo iyaguna masbuuqiina inay jiraan, xaalka noocaasa inay isku tashwiishiyaan qiraa'ada ma aha. Laakiin haddii kale waa inay qiraa'adii sare u akhriyaan oo aynay markaa isku tashwiishinayn, ama keligiiba dee uu yahay masbuuquu yahay ee dadka kale ay wada tukadeen. Wa ama alma'muumu, kii ma'muumka ahaa ee imaam ku dayanayay miyaa, falaa yajharu bilijmaac, qiraa'adii lama jahrayo oo sare uma qaadayo bilijmaaci. Waxaanu sare u qaadaynin xaaluu ijmaac ku dheehan yaho culammadu isku waafaqsan yihiin inuu la jahrayn, ee qiraa'adii waa inuu sir u akhriyaa. Wa yusannu aljahru fii salaati kusuufi alqamar, waa la sunneeyaa in qiraa'adii lala jahro sare loo qaado. Salaadda dayaxmadoobaadka markuu tukanayo ruuxu qiraa'adii inuu sare u qaado waa la sunnaynayaa, hadduu imaam yahay iyo hadduu markaa munfarid yahayba. Walaa yajharu fii kusuufi shamsi, qorrax madoobaadka salaadda uu ka tukanayana qiraa'ada sare uma qaadayo, sare uma qaadayo. Marka labadii salaadood baa saa loo kala farqiyey, kusuufu shamsi iyo kusuufu alqamar. Wa yajharu fi listisqaa, saruu u qaadayaa istisqaagii markuu roobdoon tukanayo, salaaddii roobdoonta qiraa'ada sare u qaadayo. Walaa yajharu fi ljanaazati, salaaddii janaazada sare uma qaadayo idaa sulliyat binnahaar, haddii maalintii la tukado, wakada billeyl, haddii habeenkii la tukadana sare loo qaadi maayo, cala almadhabi asaxiixi almukhtaar, madhabka saxiixa ee la doortay marka lagu socdo. Culamada qaarkood dayax madoobaadka iyo qorrax madoobaadka labadaba waxay leeyihiin salaadda waa lala jahrayaa, waayo waa qiraa'a tawiil oo aad u dheer. Maadaama qiraa'adu ay aad u dheer tahay, dadkii inay waxa weeye qiraa'adii ay dhegaystaan ayaa la samaynayaayo, faatixaduunba iyagu akhrinayaan ma'muumiintii, imaamkii waa inuu la jahraayo qiraa'ada sare u qaadaa. Laakiin qaacidadii ku saabsanayd salaadda habeenkiina saraa loo qaadaa, salaadda maalintiina lalama jahro oo sare looma qaado, sida khaalibka ah, khaalibkii ayay ku socodsiiyeen culammada markaa sidan odhanaysa. Amaa xadiiska ku soo arooray salaatu nahaari cajmaa, salaadda maalintu waa cajmaa weeye, bimacnaa qiraa'adeedu jahri ma aha. Cajmaaga waxaa la yidhahdaa ma yeedhaankaa la yidhaahdaa, bimacnaa codkeedu ma yeedhaayo, sare loo qaadi maayo, qiraa'adeeda ayaa looga jeedaa. Xadiiskaasi ma sugna. Culamada qaarkood waxay dhahaan asal ma leh, bimacnaa sanad ma leh. Salaatuljanaazaha marnaba sare loo qaadi maayo qiraa'ada oo sir baa lagu akhrinayaa. Axaadiistana siday ku tusinaysaa waa saas yadaa weeye oo daahirkooda laga qaadanayo. Laakiin bacdu ahlicilmi ayaa waxay yidhahdeen haddii salaatuljanaazaha la tukanaayo goor habeena, xukunkii khaalibkaee salaadda habeenka ha la haleeshiiyo oo ha lala jahro qiraa'ada. Laakiin sida saxani waxay tahay marnaba salaatuljanaazaha waa inaan qiraa'ada lala jahraynin oo sare loo qaadaynin, waayo adilada daahirkeedu waxay tahay inay qiraa'adu sirriye tahay bay tahay. Lamana soo naqlin in qiraa'ada lala jahray oo nebigu sala allahu alayh wasalam la jahray. Inay wakhtiyada qaarkood qiraa'adii oo sirriya marmar ay codku sare uga yara kaco waa dhici kartaa, salaadaha sirrigaaba waa ka dhici jirtay. Oo haddaad tidhahdo sawta ducooyinka qaarkood salaatuljanaazihi isagoo tujinaya sawtay saxaabada qaarkood maqlayeen ducada uu ku ducaynayo, ilaa saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen waxaan jeclaystay yaa in sidaa nebigu igu ducayn lahaa, oo aniga intuu nebigu igu tukado ducadaasoo kale inuu igu duceeyo baan jeclaystay buui. Siday u fara badnayd oo u wanaagsanayd ducaduu nebigu ugu duceeyey sala allahu alay slam. Calaa kulli xaal, taasi waxay tilmaamaysaa marmar imaamka shay sirri ah oo sir ahaan loo akhrinayo in haddana dhici karto wakhtiyada qaarkood inay sare u yara kacdo oo imaamkii sare uga yara kacdo inay dhici karto. Duhurka iyo casarkaba markuu tukinayo nebigu sala allahu alayh wasalam, marmarka qaarkood buu aayad maqashiin jiray, ay saxaabadu maqli jireen aayaduu nebigu akhrinayo. Sheikhu waxau idhi raximahullah: walaa yajharu fii nawaafili annahaari.
Gayri maa dakarnaahu min alciidayni waalistisqaa. Ruuxu lama jahrayo oo qiraa'ada sare uma qaadayo. Sunnayaashii maalinta uu tukanayey, maalinimada uu tukanayey, qiraa'adii sare uma qaadayo. Gayri maa dakarnaahu min alciidayni waalistisqaa, ee sunnayaasha maalintoo kuwaynu sheegnay aan ahayn, kuwaynu sheegnay aan ahayn, kuwa aynu sheegnayoo min alciidayni ciidayn ahaaday, labada ciidood ahaaday, labada salaadoo ciidaynka ahaaday. Mintu waa bayaaniya. Maa dakarnaa buu fasiraya, maa dakarnaah kaanu sheegno min alciidayni labada ciidood ahaaday, labada salaadoo ciidka ciidulfitriga iyo ciiduladxaa iyo walistisqaa'i roobdoonta ahaatay, iyaga kuwaa waa lala jahrayaa. Labada salaadood ee ciidda dee culammadu waxay isku hayaan ma sunnayaalba salaadahaasi mise waa waajibaad. Culammada markaa in badan oo ka midi waxay qabaan ama jumhuurku inay sunne mu'akkada tahay ayay qabaan. Culammada jumhuurkaee sidaa qabana waxaa ka mid a shaaficiyada, oo waxay leeyihiin salaadda dayaxmadoobaadka iyo qorraxmadoobaadka iyo labada ciidood intuba waa sunne. Waxaanay deliishanayaan axaadiista caamka ee ku soo aroortay ee sheegaysaa fa aclimhum ana Allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaatin fi alyawmi walleylah, oo habeenkiiyo maalintii shantaas salaadood unbaa waajibay yidhahdeen, salaad kaloo waajibi ma jirto. Waxay kaloo daliishanayaan ninkii uu nebigu u sheegay sala allahu alayh wasalam in shan salaadood waajib ku tahay, oo uu yidhi markaa nin acraabi uu ahaa nebiga u yimid sala allahu alayh wasalam, oo yidhi: "Ilaah baan kugu dhaariyey, ma Ilahay baa ku soo diray?" Markaasuu yidhi: "Haa." Nebigu dhaarinaya. Markaasuu: "Muxuu kula soo diray?" Markaasuu u sheegay ashyaadu u sheegay waxaa ka mid ah shan salaadood in lala yimaado habeenkiiyo maalintii. "Fahal calaya ghayruha? Wax salaada oo aan shantaa ahayni miyay isaaran tahay?" Qaala: "Laa, ilaa an tatawwac." Maya, inaad sunnaysato mooye salaad kaloo ku saarani ma jirto. Cumuumaadkaasay deliishanayaan. Bacdu ahlicilmi waxay qabaan salaadahaas iyagu waa waajib, labada ciidood iyo dayaxmadoobaadka iyo qorraxmadoobaadku iyagu waa waajib in la tukaday qabaan ahlucilmiga qaarkood. Culamada sidaa qabtana waxaa ka mida Imaam Axmed wa ghayruh. Kamana hor imanaysay yidhaahdeen axaadiista sheegaysa shan salaadood habeenkiiyo maalintii inay waajib tahay, salaad kaloo habeenkiiyo maalintii waajibaysaana aynay jirin. Laakiin kuwani sabab gaara iyo xilliyo gaaray waajibaan, ee mid habeen iyo maalin kasta mid waajiba maaha. Waxaana laga qaadanaya bay dhaheen wujuubka amarka uu nebigu amray sala allahu alayh wasalam oo si caama dadkii uu amray ayaa laga qaadanaya. Walamru yaqtadi alwujuub. Salaatuljanaazuhuba waa waajib, waajibkiisu cayniyaanu noqonay fardu kifaaya ha noqdo, laakiin waa nooc waajib ah. Wujuubkiina waa kifaa'i oo ummaddu si guud u saaran yahay, laakiin wakhtiyada qaarkood buu dadka qaar ku tacayuni karaayo fardu cayn ku noqon karaa. Dee kama hor imanaayo shan salaadood keliya habeenkiiyo maalintii inay waajib tahay in dadka qaarkood xilliyada qaar ku tacayuno, sidaasoo kale tanna aynay uga hor imanayn bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal waa khilaaf culammada ahlu sunnuhu ay taa isku khilaafsan yihiin. Ha yeeshee jumhuurku waxay qabaan inay sunnayaal yihiin labada salaadood ee ciidda iyo dayaxmadoobaadka salaadda la tukado iyo qorax madoobaadku intuba inay sunno yihiin ayay jumhuurka culammadu qabaan. Wakhtalafa asxaabuna fii nawaafil illeyl. Alimaamu Nawawi waxau yidhi waxay isku khilaafeen asxaabtayada Shaaficiyo fii nawaafil illeyli, sunnayaasha habeenkii lala yimaado miyaa lala jahrayaa qiraa'adoo saraa loo qaadayaa mise lalama jahrayo, hoos baa loo dhigayaa? Faladharu annahu laa yajharu, sida muuqadka badani waa inaannu la jahrayn oo qiraa'ada sare u qaadaynin ee hoos u akhrinaayo, saasaa muuqad badan. Wathaani yajharu, qowlka labaadna wuxuu yahay sare ayuu qiraa'ada u qaadayaa oo kor ayuu u akhrinayaa. Waathaalisu, qowlka saddexaad, wa huwa ikhtiyaaru lbagawiy, waana sida uu doortay shiikha Bagawi la yidhaahdaa siduu doortay weeyaane. Yaqra'u bayna aljahri waalisraar, wuxuu akhrinayaa kor u qaad iyo hoos u dhig wax u dhaxeeya ayuu akhrinaya. Sheekhu waxa uu tilmaamayaa raximahullah salaadaha sunnayaasha ee habeenkii la tukado qiraa'ada in sare loo qaadayo iyo in hoos loo akhrinayo ayaa khilaaf ku sugan yahay. Saddex qowl baanu sheegay: qowl odhanaaya saraa loo akhrinayaa, qowl odhanaaya hoos baa loo akhrinayaa, qowl odhanaaya waxaa la akhrinayaa qiraa'o u dhaxaysa kor u qaad iyo hoosu dhig, yacani dhexdhexaad ayaa la akhrinaya. Tawasudka ama dhexdhexaadkaa laba siyoodoo kala duwan baa loo kala fasiray.
Culammada qaar waxay u fasireen in loo jeedo marna saru u qaadayaa, marna hoos buu u dhigayaa. Waana sida Ibnu Xajar Alhaytami uu sheegay oo Manhajulqawiimka uu ku sheegay, oo wuxuu yidhi: watawasutu an yajhara taaratan wa yusira ukhraa. Tawasudku waa inuu marna sare u qaado, marna hoos u dhigo. Si labaad baa lagu fasiray oo waa in la yidhaahdo in yar baa kor loo qaadayaa oo ruuxa dhinaciisa joogaa maqlaya, laakiin ruuxa aan dhinac joogina in yar ka durugsani maqli maayo. Labada qowlna waxa fiican qowlkaa dambe, waana sida markaa sheikha Adraci la yidhaahdaa, shuraaxda minhaajka sharaxduu ka mid yahaye, waa siduu ku tegey. Waxaanu yidhi waasitada waxaa looga jeedaa ta aayadda lagu tilmaamay: walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagi bayna dalika sabiila. Fayajharu ilaa xaddin yasmacu man biqurbih. Yacnii sare wuxuu u qaadayaa ilaa xad uu maqli karo ka agtiisa ku sugan uu maqli karo. Xadiiska aayadda macnaheeda sii caddaynayaana waa sida uu sheegaayo Abubakar iyo Cumar ku saabsan inuu nebigu soo maray sala allahu aleyh wasalam Abubakar oo salaada habeenkii tukanaya qiyaamuleyl oo aad qiraa'ada hoos ugu dhigay. Wuxuu kaloo soo maray Cumar oo habeenkii tukanaya qiyaamuleylkii oo aad kor ugu qaaday. Markaasuu labada mid walba wuxuu weydiiyey sababta. Abubakar wuxuu weydiiyey: maxaad hoos ugu dhigtay? Sababtu waa maxay? Qad asmactu man naajaytu, buu yidhi. Waan maqashiyey ciddaan la faqaayey, yacnii Ilaahay waa i maqlayey. Cumar buu nebigu weydiiyey sala allahu alayh wasalam sababta uu aad sare ugu qaaday. Dabeedna wuxuu yidhi Cumar: uuqidu alwasnaana wa atrudu ashaytaan. Ka hurdana waa toosinayaa oo qiraa'ada ayaan ku toosinayaa, shaytaankana waa ku eryayaa, waa ku baacinaya suu shaytaanku u cararo. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam Abubakar wuxuu ku yidhi: irfac shay'an, qadar sare u qaad, ayuu Abubakar ku yidhi. Cumarna nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: ikhfid shay'an, qadar hoos u dhig. Marka sida saxani waa in loo jeedo bayna aljahri waalisraar, sida aayaddiiyo xadiisku sheegayaan in loo jeedo ayaa saxan. Sidaas ikhtiyaarka Bagawi yahay ee naskana waafaqsan baa sii fiican. Walow faatathu salaatun billeyli faqadaaha binnahaari aw binnahaari faqadaaha billeyli. Hadday ruuxa ka tagto salaadii bileyli, habeenka gudihiisii hadday salaadii ka tagto oo salaad habeen la tukan lahaa ay ka tagto oo dhaafto, faqadaaha binnahaari, maalintii uu qalleeyo, maalinta gudaheedii uu qalleeyo, aw binnahaari, ama maalinta gudaheedii ay ka tagto salaad maalintii la tukan lahaa oo faqadaaha billeyl, oo uu qalleeyo habeenka gudihiis, fahal yuctabaru fi ljahri waalisraari waqtu alfawaati aw waqtu alqadaa? Oo waxaa la tixgelinayaa oo la ictibaarinayaa koruqaadka iyo hoos u dhigga wakhtigay tagtay ee xilligeeda asalku ahaa mise wakhtiga la qallaynaayo? Labada wakhti keebaa la ictibaarinaya oo la tixgelinaya? Fiihi wajhaani liasxaabina, waxaa ku sugan laba weji ayaa ku sugan, labadaa weji oo u sugnaaday asxaabtayada Shaaficiyo. Adharuhumaa, labada weji ka muuqadka badan lihi, alictibaaru biwaqti alqadaa, waa in la ictibaariyo, la tixgeliyo wakhtiga qallaha. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa salaad habeenkii la tukan lahaa haddii wakhtigeedii tago oo maalin la qallaynayo, cudri ha ku dhacdo ama cudurdaar la'aan ha ku dhacdo. Man naama can salaatin aw nasiiha falyusalliha ida dakaraha. Nawm iyo nisyaan bay ku dhaafi kartaa, cudurdaar la'aanna waa ku dhaafi kartaa. Oo uu maalin qallaynaayo, asal ahaan mar haddii habeen la tukan jiray qiraa'ada waa la jahri jiro, saraa loo qaadi jiray. Maalin mar haddii la qallaynaayo qiraa'adii ma hoos baa loo dhigayaa oo wakhtiga qadaagaa loo ictibaarinaya mise wakhtigii fawaadkii asalka ahaa baa la eegayaa? Salaaduu maalintii tukan lahaa haddii wakhtigeedii tago oo uu habeennimo qallaynayana miyuu siraysanayaa mise kor buu u qaadayaa? Ma wakhtigay tagtay baa la ictibaarinayaa, la eegayaa ee asal ahaan ugu sugnaan jirtay mise wakhtigan la qallaynaayo? Culammada qaarkoodba mid bay yidhaahdeen. Labadaa weji ee asxaabta Shaaficiye u sugnaaday culammadu kala qabaan. Sheikhuna wuxuu yidhi labada weji waxaa muuqad badan oo bimacnaa qawisan in la ictibaarinayo o la tixgelinayo wakhtiga la qallaynayo. Oo wakhtiga la qallaynaya hadduu yahay habeenna qiraa'adii waa lala jahrayaa, wakhtiga la qallaynaya hadduu maalin yahayna qiraa'adii waa la siraysanaya. Walow jahara fii mawdici alisraari aw asara fii mawdici aljahri fasalaatuhu saxiixa. Walow jahara, hadduu ruuxu jahriyo oo qiraa'adii sare u akhriyo Fii mawdici alisraari, meeshii siraysadka hadduu qiraa'ada kor u akhriyo, aw asara ama uu siraysto fii mawdici aljahri, meeshii qiraa'ada lala jahraayo sare loo qaadi lahaa hadduu siraysto hoos u akhriyo, fa salaatuhu saxiixa, salaaddiisu waa saxiixo, way asaxaysaa. Walaakinahu irtakaba almakruuh, ha yeeshee wuxuu la yimi shay karaahiye ah ayuu la yimi. Walaa yasjudu lisahwi, uma sujuudaayo sahwi daraaddii uma sujuudaayo, oo sujuudu sahwi lama imanayo. Yacnii sheikhu wuxuu tilmaamayaa hadduu ruuxu mukhaalafo sameeyo oo halkay ahayd inuu la jahro oo sunnadu jahriga ay ahayd uu siraysad la yimaado, ama meeshii siraysadka sunnadu ahayd uu jahri la yimaado, wuxuu ku dhacay mukhaalafatu sunna, khilaaful awlu la yimi oo sunnadii waa khilaafay, ama karaahatu tansiih ayuu la yimi oo karaahiye ayuu irtikaaboo la yimi, laakiin sahwi uma sujuudayo, sujuudu sahwi lama imanayo. Sujuudu sahwiga waxaa loola yimaadaa shay yacni rukniya haddii laga tago oo la istidraako, ama shay ziyaado ah haddii marka ay dhacdo, ama shaki u yimaado, ama shay waajiba in laga tago. Culamada qaarna waxay qabaan sida shaaficiyadoo kale abcaadda salaadda wax ka mid a haddii laga tagana sujuudu sahwi waa lala yimaadaa. Abcaadda ay sheegaanna waxay ka mid tahay sunnayaashay ka mid tahay, waa sunno mu'akada, laakiin wuxuu shabbahaa shaygii arkaantii oo kale uu shabbahaa oo shabah ku leeyihi. Maadaama markaa uu taa shabbahayo bay abcaad ugu magacaabeen, taana sujuudu sahwi waa loola yimaadaa. Marka tan oo kale loolama imanayo, sujuudu sahwi loolama imanayo yidhahdeen. Waclam ana alisraara fi alqiraa'ati waltakbiiraati wa gayrihima min aladkaari huwa an yaquulahu bixaysu yusmicu nafsahu. Waclam waxaad ogaataa ana alisraara in siraysadka fi lqiraa'ati akhrinta la siraysto hoos loo akhriyaa, watakbiiraati iyo siraysadka takbiiraadka markaa la siraysto, wa gayrihima iyo wax kale oo ka soo hadhayba la siraysto oo min aladkaari dikriyada ka mida, huwa an yaquulahu waa inuu yidhaahdo bixaysu yusmicu nafsahu, si uu naftiisa maqashiinaayo waa inuu yidhaahdo. Walaa budda min nutqihi, waxaa lagama maarmaana inuu ku dhawaaqo, bixaysu si oo yusmicu nafsahu naftiisa uu maqashiinayo, idaa kaana saxiixa samci hadduu ahaaday mid maqalkiisu caafimaad qabo, walaa caarida lahu, caarid u diidaya oo iska hortaagaya inuu maqlaana aanu markaa jirin, wax caaridayo iska hortaagaya maqalkana aanu jirin. Fa in lam yasmac haddaanu maqal, lam tasixa qiraa'atuhu, asixi mayso akhrintiisu. Walaa ghayruha min aladkaari, waxaan qiraa'ada ahayne qiraa'ada ka soo hadhayna asixi mayso min aladkaari dikriyada ka mida, bilaa khilaafin khilaaf la'aanteed, xaal ay ku dheehan tahay khilaaf la'aan oo culammadu ayna isku khilaafsanayn. Sheekhu waxa uu ka warramayaa mas'alada ku saabsan marka israar laga hadlaayo adkaarta salaada lagula imanayo in sir loo yidhaahdo oo la siraysto, takbiiraadka la takbiiranayo in la siraysto, qiraa'ada in la siraysto. Xadka sirtu waa intee? Israarka xadkiisu waa intee? Wuxuu sheikhu tilmaamayaa israarka xadkiisu waxa weeye waa inuu naftiisa maqashiinayo. Marka lagama maarmaan waxa in lagu dhawaaqo, niyadda in laga akhriyo keliya ma aha. Dadka qaarkood waxaa dhacdaa iyagoo salaaddii tukanaya dibnihii ma dhaqdhaqaajinayaan, waxaa laga yaabaa inuu qalbiga ka akhrinayo, waa iska aamusan yahay, qalbigu markaa ka dareerinaya ka akhrinaya, kaasi waxba ma akhriyin, salaadduu tukadayna salaad maaha, mana asaxayso. Laabudda waa inuu ku dhawaaqaa oo xaraf walba makhaarijta uu ka soo saaraa, dhawaaq baa lagama maarmaan ah. Xataa dikriyada kale markuu qofku dikri la imanayo, dikriga marka uu la imanaya waa maxay? Waa inuu qalbiga iyo afkaba dikriga kala yimaadaa. Xasuusad markaa dikrigii uu xasuusto keliya kaafi ma aha, ee waa inuu la yimaadaa inuu ku dhawaaqo. Marka qiraa'adii waa inuu akhriyaa salaadda markuu tukanayo, bismi illaahi alraxmaani alraxiim ila aakhirihi, saa waa inuu wadaa. Ataxiyaadkii waa inuu akhriyaa, xuruufta waa inuu makhaarijta ka soo saaraa, xaraf waliba halkuu ka soo baxo waa inuu ka soo saaraa, waa inuu ku dhawaaqaa. Aad waa inaanu hoos ugu dhigin, ee in yar waa inuu sare u qaadaa, oo hadduu dhegihiisu ay caadi yihiin oo ay ruux markaa samcigiisu iyo maqalkiisu uu fiican yahay oo caafimaad qabo, wax tashuushoo ka mancinayaan aanu jirin iyo qayli'ii, wuxuu maqli kari lahaa waa inay noqotaa oo dhegtiisu maqli kari lahayd. Dadka qaarkood baa qiraa'ada ay akhrinayaan markaa waxay maqlayaanba maaha, yacni marka carabka iyo dibnahaasu dhaqdhaqaajinaya, Ee xataa hadduu meel khaaliya joogo aanu axad ku sugnayn oo sanqadhi aynay ka jirin oo qayla aynay ka jirin, wuxuu maqli lahaa ma aha. Haddii mawaanicu diidaysaa maqalka aynay jirin, dhegihiisuna ay caafimaad qabaan, qiraa'o uu maqli karoo dhegtiisu maqli kari lahayd waa inuu noqdaa. Farqi wuxuu u dhexeeyaa inuu maqlaayo iyo inay tahay yacnii ku nudqi iyo ku dhawaaq ay suuragal tahay inuu maqlo. Ta laga rabaa waa taa dambe, akhrin iyo ku dhawaaq ay suuragal tahay inuu maqlo, maanicu diidaya haddaanu jirin, dhegihiisuna ay caafimaad qabaan, qiraa'adu akhrinaya waa inay noocaa noqotaa. Ee hadday noqoto midaanu maqli karaynba, wax maanicoo u diidaya aynay jirin, saxiixu samcina uu yahay, culammadu waxay leeyihin taasi asixi mayso. Sheikhuna wuxuu tilmaamay khilaaf inaanu ku sugnayn. Ahlucilmigu saas yadaa bay sheegaan. Walaa budda min nutqihi bixaysu yusmicu nafsahu ida kaana saxiixa asamci. Waa goorma? Waa marka maqalkiisu uu yahay mid caafimaad qaba oo dhegihiisu ay fayow yihiin, walaa caarida lahu, maanicu diidayaana aanu jirin maqalka. Waxaa dhici karta iyadoo dhegihiisu ay caafimaad qabaan haddana maanic inuu jiro uu diidayaa maqalka. Oo waa maxay? Qaylo ama tashuush baa jira, codadkaa kale ka korreeya daraaddeed baa qarinaayo, sidaas aawadeed baa dhegtiisu aynay u maqlayn wuxuu akhrinayo. Marka fa in lam yasmac, haddaanu maqlin iyadoo caaridkaasi aanu jirin, saxiixu samcina uu yahay, lam tasixa qiraa'atuhu, akhrintiisa uu qur'aanka akhrinayo ee salaadda ku akhrinaya ma asaxayso. Walaa ghayruha min aladkaarina asixi mayso. Waxay ka dhigantahay inaanu la iman. Ataxiyaadkiisu akhrinaya ma asaxayo, waxay ka dhigantahay inaanu la iman. Tasbiixdiisa iyo dikrigiisa iyo takbiirtiisa iyo tasmiicdiisa iyo qiraa'adiisu midna asixi mayso, waxay ka dhigantahay inaanu la iman. Sheikhuna uu yidhi waa bilaa khilaaf, oo mas'aladaa khilaaf kuma sugna, sidaas yadaa uu yidhi. Marka culammada qaarkood baa waxay sheegeen khilaaf inuu ku sugan yahay mas'alada, oo culammada maalikiyada qaarkood ay qabaan inaanay waajib ahayn inuu ruuxu naftiisa maqashiyo, laakiin ay tahay awlaa oo sida fiican ay tahay. Khilaafkaasina weliba waa khilaaf qadiim ah oo Ibnu Qaasim laftiisa ayaa laga soo naqliyey inuu yidhi haddii ruuxa uu qur'aankii akhriyo oo naftiisa aanu maqashiin, yujzi'uhu, waa ka gudaysaa. Maalikiyadii ka dambaysayna sidaas yadaabay ku dareereen oo in badanoo ka midii masalada ay saa mareen oo ay yidhahdeen waa awlaa oo waa fiican tahay, laakiin waajib ma aha. Wa kadalika bacdu alculamaa'i alxanaabila iyaguna sidaasoo kale waa mareen, oo waana sida alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin uuba arjaxayo, oo wuxuu odhanayaa qiraa'ada marka salaadda la akhrinaayo in sawdka la maqlaa daliil gaar ah mar haddaan loo haynin mid waajibaya ma aha, mid waajibaya ma aha. Alcallaamatu Ibnulqayim laftiisu Sawaaciqulmursala waxa uu ka sheegay inay xanafiyadu ay qabaan inaanay waajib ahayn, ama bacdu alculamaa'i alaxnaaf inay saa qabaan. Marka bilaa khilaaf waxay aqbali kartaa in la yidhahdo wuxuu u jeedaa cinda ashaaficiya ayaan khilaaf ku jirin. Waxay kaloo aqbali kartaa in muraadka shiikhu yahay culammadoo dhani agtooda wax khilaafoo ku sugani ma jiro. Masaa'il badan oo mutacadida ayaa waxa dhacdaa Nawawi inuu ku soo naqliyo ijmaac ama itifaaq ama khilaaf la'aan, haddana maca daalik mas'aladu ay leedahay khilaaf ay leedahay, oo culammada qaarkood mas'alada ay khilaafsan yihiin. Marka calaa kulli xaal jumhuurka culammadu siday yidhaahdeen weeye sida sheikhu inoo sheegay, laakiin madaahibta kale ee aan shaaficiyada ahayn dhexdooda waxaa ku sugan khilaaf, bacdina ay waajibinayaan bacdina aynay waajibinayn ayaa markaa ku sugan. Imaam Maalik laftiisana waxaa laga soo naqliyey hadal markaa ku tusinaya inuu markaa ismaaca naftiisa uu maqashiinayo ruuxu inuu laazim ka dhigayo. Marka maalikiyada dhexdooda waxaa ku sugan masalada calaa kulli xaal khilaaf ayaa ku sugan, bacdi kale oo culammada ka mida oo iyaguna sidaa ku tegey waa jiraan. Marka sawdka in la maqlayo saasaa khilaaf ku jiraa, ruuxuu markaa naftiisa maqashiinayo. Laakiin inuu makhaarijtii xuruufta ka soo saaro, xuruuftii akhriyo, hadduu dibnaha ka soo baxayo iyo hadduu markaa carabka ka soo baxayo iyo hadduu meeshuu ka soo baxayaba, in makhaarijtii markaa waxba laga soo saaro xarafka oo lagu dhawaaqo, taasi waa la isla oggol yahay in lagama maarmaan ay tahay. Wax khilaafina culammada dhexdooda kuma sugnaan. Ee arrinka ku saabsan sawdka inuu naftiisa maqashiiyaa hadday maanic ka madhan tahay, caarid u diidaya ka madhan tahay, uuna maqalkiisu caafimaad qabo, waajib ma tahay mise ma aha?
Ayuunbuu ku saabsan yahay khilaafku. Nawawi siduu sheegayna waad aragtay bilaa khilaafin inuu yidhi. Wallahu aclam. Mawduuca ku saabsan salaadaha taraawiixaha marka la tukanayo ama tahajudada marka la tukanaayo, jahriga la rabaa ma aha jahri aad u dheer, waa jahri ka sokeeya jahriga weyn. Saas aawadeed mikrofoonnada debadda inta la isticmaalo in lagu akhriyo oo masaajidda laftoodu isku tashwiishiyaan oo dadka laftooda qiraa'ada lagu dhibo, ta noocaasi waxa weeye waa arrin khalad ah. Walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagi bayna dalika sabiila. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay leeyihiin dadka seexdaanu toosinaynaayo cibaadadaanu u toosinaynaa, ya oo maslaxa ku jirta in sare loo qaado. Waxaa la odhanayaa maslaxadaa sharcigu ma ictibaarin, waxba kama soo qaadin maslaxadaa. Inaanu ictibaarin oo tixgelin maslaxadaana waxaa caddaynaya Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu isagoo mikrofon dheer aan isticmaalayne codkiisa caadiga ah sare ugu qaadaya qiraa'ada. Markuu nebigu weydiiyey maxaad sare ugu qaadaysaa, muxuu ku jawaabay? Cumar wuxuu ku jawaabay uuqidu alwasnaana wa atrudu ashaytaan. Alwasnaan annaa'im, ka hurdaan toosinayaa, ka hurdo ama lulaysan ayaan toosinayaa, shaydaankana waan eryayaa oo qiraa'adaan ku eryayaa, jahriga aan la jahraayo. Nebigu ma odhan ku wad ee muxuu yidhi? Wuxuu ku yidhi ikhfid shay'an, qadar hoos u dhig baa nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Bal codkii caadiga ahee ruuxu akhrinaayey, walow haba cod dheeraadee, dee mikrofoon meeshuu gaadho ma gaadhayo. Mikrofoonka dabadda marka la isticmaalo, weliba wakhtiga sanqadhu go'an tahay, dee magaalada dacal walba waa laga maqlaya. Laakiin codka caadiga ee qofku qiraa'o akhrinaayo in kooban baa laga maqlaya. Haddana taasuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam ikhfid shay-an, qadar hoos u dhig. Aayadduna maxay sheegaysaa? Walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagi bayna dalika sabiila. Ta kale waxaa laga yaabaa dadka qaarkood intay fiidkii tukadeen inay markaa seexdeen ayaa laga yaabaa, ama dadka qaarkood ay xanuunsanayaan. Ila salaadan habeenkii iyo qiyaamu leylka in loo kacaa waa sunne, shay waajiba ma aha. Qofka muslimkaa inaad dhibtaana dee kuuma bannaana. Markaa sunne inaad ku dhibto, yacni dadka muslimiinta aad ku dhibto, dee waxay noqonaysaa markaa waxa weeye arrin dembi ka iman karo oo ruuxii dembi ka soo gaadhi karo. Markaa ta noocaasa dad badan baa sameeya, aad iyo aad waa in looga taxadiraa. Haddii laga maarmi waayo mikrofoonka in la isticmaalo, ka gudaha la isticmaalo, ka dabadda ha la yska damiyo, ka dabadda ha la yska baktiyo, ka gudaha la shito. Yacni cid yaan lagu dhibin. Cibaado iyo taaca doonaysa inaad u kacdo ilaahay u dhowaato, dee cibaadadaadi iyo taacadaadii macsi ha guda gelin. Ila qof muslima inaad dhibtaa oo xaqdarro aad ku dhibtaa waxay noqonaysaa macsi ay noqonaysa. Faslun. Qaala imaamu Nawawiy raximah llah, qaala asxaabuna yustaxabu lilimaami fi asalaati aljahriyati an yaskuta arbaca sakataatin fi xaali alqiyaam. Nawawi waxau yidhi raximah llah, waxay yidhaahdeen asxaabtayadu, yacni asxaabtayada Shaaficiya u jeedaa, yustaxabu lilimaami fi asalaati aljahriya, waxaa loo jeclaystaa oo loo sunneeyaa imaamka fi salaati aljahriyati, salaadda jahriga ah ee qiraa'ada sare loo akhrinayo, an yaskuta inuu aamuso arbaca sakataatin, afar aamus inuu aamusaa loo sunneeyaa, fii xaali alqiyaami markuu taagan yahay gudaheeda afar aamus inuu aamuso ayaa loo sunneeyaa. Ixdaaha, afartaa aamus midkood waxay tahay bacda takbiirati alixraami, takbiirada takbiiratulixraam dabadeed inuu aamuso waa la sunneeyaa. Waa takbiirta ama allahu akbarta salaadda lagu xidhanayo lagu gelaayo. Liyaqra'a si uu akhriyo ayuu aamusayaa ducaa'a tawajuhi, ducada tawajuha bimacnaa istiftaaxa, yacni si uu akhriyo wajahtu wajhi. Waliyuxrima iyo si ay u ixraamtaan oo salaaddii ay u xarmadaan oo u xidhaan alma'muumuuna, kuwii iimaanka ku dayanayay ee ku xidhnaa, si ay iyaguna ugu xidhaan oo salaaddii allahu akbar u yidhaahdaan oo u xarmadaan, taas daraaddeedna waa u aamusaya. Waathaaniyatu, aamuska labaad, caqiba alfaatixa, suuradda suurat alfaatixa ee dhammaadkeedana inuu aamuso ayaa la sunneeyaa saktatan latiifatan, aamus yar jiddan aad u yar, Bayna aakhiri alfaatixati wa bayna aamiin, uu aamusayo faatixada dhammaadkeeda iyo aamiin dhexdeeda. Oo markuu yidhahdo waladaalliin ayuu in yar aamusayaa, dabeedna wuxuu odhanayaa aamiin, oo ma waslinayo oo ma odhanayo waladaalliina aamiin odhan maayo. Ilaa hadduu wasliyo waladaalliin nuunkeeda waa inuu kordhigaa, ee waa inuu markaa waqfiyaayo in yar isku taagaa ou reebaa. Wuxuu u reebayaa lilwaqfi. Waxa uu aamusayaa markaana oo aamiin iyo waladaalliin aanu u xidhiidhinayn, lianlaa yutawahhama, si aan laysu moodsiin, anna aamiina min alfaatixa, aamiin inay faatixada ka mid tahay si aan loo moodin ayuu in yar u hakanaya oo u aamusaya. Wahaalisatu, aamuska saddexaad, bacda aamiina, aamiin dabadeed buu aamusayaa, saktatan tawiila, aamus dheer buu aamusayaa, bixaysu si oo yaqra'u alma'muumuuna ay akhrinayaan kuwii imaamka ku xidhnaa ee ku dayanayay alfaatixata, faatixa ay akhrinayaan, yacnii qadaray faatixa ka akhriyaan oo ka dhammeeyaan ayuu aamusnaanaya. Waaraabicatu, aamuska afraad, bacda alfaraaqi min assuura, waa faariqitaanka laga faaruqay dabadeed buu aamusayaa suuradda faatixada ka dambaysa. Yafsilu biha bayna alqiraa'ati wa bayna takbiirati alhawiyi ila alrukuuc. Yafsilu biha, wuxuu ku kala faslinayaa, ku kala soocayaa, biha saktada ama aamuskaa, bayna alqiraa'ati, akhrinta, iyo wa bayna takbiirati alhawiyi ama takbiirati alhuwiyi. Haada in la godo iyo in la kordhigo labaduba bannaan, labaduba bannaan. Wa bayna takbiirati alhuwiyi ama wa bayna takbiirati alhawiyi, iyo takbiirata Allahu akbarta uu ku hoobanaayo, ugu hoobanayo ila arukuuci, rukuucda ugu hoobanaayo, rukuucda uu ugu hoobanaayo, takbiirta iyo qiraa'ada dhexdeeda ayuu in yar aamusaya oo hakanaya. Sheekhu waxa uu tilmaamayaa raximahullah, ruuxa salaadda tukanaya isagoo taagan afar goor ayuu aamusaya. Sidaana waxaa yidhi asxaabta shaaficiyada ayaa yidhi. Afartaa gooree uu aamusayo afartuba maxallu qiyaamka ay yihiin oo wakhtiga uu taagan yahay ay yihiin. Takbiiratulixraamka markuu xidho ee uu salaadda galo, salaaddana waxaa lagu galaa Allahu akbar, waa aamusaya. Ducadii istiftaaxuu akhrinayaa. Mid mucayani ruuxa laazim kuma aha. Siiqooyin iyo odhaahyo kala duwan baa soo arooro istiftaaxya ah. Allaahumma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriq waalmaghrib ila aakhirihi. Ta tasbiixda ku bilaabanaysa iyaduna waa la mid, iyo taxmiidda iyo tamjiidka iyo tahliisha, oo culammada qaarkood ay fadileen, Cumar bnu Khataab waghayruhu laga soo wariyey. Ahlucilmiga qaarkoodna siiqadaasay fadili jireen oo waxay yidhahdeen waxay kulansatay tasbiix Ilaahay la nasahayo oo lagu ammaanayo xumaan inuu ka nasahan yahay, nuqsaan iyo tashbiih, iyo taxmiid Rabbi loo mahadnaqaayo, iyo tamjiid Ilaahay la weynaynayo, iyo tawxiid Ilaahay la waxidaayo. Intaasoo dhan bay koobsatay culamada qaarkood yidhahdeen, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu cabbiro. Ama ta tawajuha la yidhahdo ha akhriyo, ama ta waxa weeye takbiirta iyo tasbiixdiiya ku soo arooreen ha akhriyo. Hadduu siiqadu doono siyaqaa ka mid ah ha akhriyee, ducadii istiftaax ayuu akhrinaya. Waxaana fiican bay culammadu yidhaahdeen mid mucayana inaanu laazimin ruuxu, ee marba mid la akhriyo, sida nebigu sala allahu alayh wasalam marba mid u akhrin jiray. Sida afdalkii waa sidaas. Siiqooyinkaa kala duwanee nebiga ka sugan in marba mid la akhriyo ayaa fiican oo afdala bay yidhaahdeen. Waase dhici kartaa mid markaa la fadilay inuu u bato akhrinteeda, waa suuragal. Ruuxii kari karayaa siiqo keliya inuu laazimo waa laga fiican yahay. Haddaba taa sagtada ama aamuska takbiiratulixraamka ka dambeeya sagte xaqiiqiya ma aha, oo xaqiiqatan ruuxu ma aamusna markaa waxbuu akhrinayaa. Muxuu akhrinayaa? Ducadii istiftaaxuu akhrinaya ama tawajuha. Idan sukuut xaqiiqiya ma aha, aamus dhab ah oo xaqiiqi ah oo ruuxu aamusan yahay oo aanu hadlayno waxba akhriyayn maaha, laakiin majaaz ahaan baa loogu magacaabay aamus. Aamusna waxaa loogu magacaabay axaadiistay ku soo aroortay in aamus lagu magacaabo, sida xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Abi Hurayra.
Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ida kabbara fi asalaati sakata hunayatan qabla an yaqra'. Abuu Hurayra radia allahu canhu waxau yidhi, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray markuu takbiirto Allahu akbar salaadda yidhaahdo oo xidho salaadda, sakata hunayatan, qadar yar buu aamusi jiray, qabla an yaqra'a, intaanu akhrin qur'aanka ka hor ayuu aamusi jiray. Markaasaa la, yaa rasuul Allah, waad aamustaa, maxaad tidhahdaa? Markaasuu sheegay ducadii istiftaaxa inuu yidhahdo. Marka aamusaa lagu magacaabo ee sukuut xaqiiqiya maahe, waa sukuut majaazi ah, oo maadaama dadka aynay maqlaynin wuxuu nebigu akhrinaya sala allahu alayh wasalam, kaannahu ka saakiti, waxaad mooddaa inuu saakitka shabbaho, inaan cod laga maqlaynin xaggaa marka laga eeguu ka shabbahaa. Sidaasaa sukuut loogu itlaaqay. Marka idan sukuut xaqiiqiya kaasi maaha, waana sugan yaho, waa jiraa. Mid labaad culammadu waa istixbaabeen oo waxay yidhaahdeen faatixada ruuxu markuu akhriyo oo uu faatixadii dhammeeyo, waladaalliin, waa inuu in yar aamusaa, dabeedna aamiin yidhahdaa. Waa inaanu waslin oo xidhiidhin waladaalliintiiyo aamiinta, waa inaanu xidhiidhin. Hadduu xidhiidhiyo waxaa ka dhalanaya oo dadka qaarkood ay ismoodsiin karaan aamiin inay ka mid tahay qur'aanka oo faatixada ka mid tahay. Biijmaaci alculamaana waxaa ku sugan oo culammadoo dhammi isku wada waafaqsan yihiin aamiin inaynay qur'aan ahayn. Aamiinta marka faatixada la akhriyo la odhanayaa faatixada inaynay ka mid ahayn, qur'aankana aynay ka mid ahayn baa lagu ijmaacsan yaho, laysku wada waafaqsan yahay. Wax khilaafi arrinkaa kuma jiro. Marka maxduurka caynkaasi sidaanu uga dhalan ayay yidhaahdeen culammadu, waa in in yar la aamusaa. Waa istixbaab culammadu ay istixbaabeen saddan lihadihi dariica, si aan markaa tawahumkaasi u dhicin. Aamuska saddexaad waxa weeyaan buu sheikhu yidhi, marka aamiin uu yidhaahdo imaamku dabadeed wuxuu aamusayaa aamus dheer. Aamuskaa dheeri wuxuu uga jeedaa inay dadka ma'muumiinta ahi faatixada akhriyaan, oo xoogaa fuqahada qaarkood waxay ka taxarrujeen oo dhib ku noqotay in la yidhaahdo imaamkii oo qiraa'adii akhrinaya baa waxaa faraysaan ma'muumiintii inaan faatixadii ka dhacaynin oo aa leedihiin ilaaba ilaa waa inay faatixa akhriyaan. Wa idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Qur'aanka marka la akhriyana yacni dhegaysta oo u dheg raariciya ayaa amarku ahaaday. Xadiiskuna wuxuu sheegayaa wa idaa qara'a fa ansituu, markuu imaamku qiraa'ada akhriyo fa ansituu, aamusa. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyeyna saasuu sheegaya. Waxay kaloo ka qaadanayaan in aamiintu ka dambaynayso yacni fa'da la geliyey, sida waxa weeye xadiiska sheegaaya Waa'il ibnu Xujri inuu yidhi samictu nabiya sala allahu alayh wasalama qara'a waladaalliin faqaala aamiin yamuddu biha sawtah faqaala. Fa'duna waxay faa'iidaynaysaa tartiib iyo tacqiib. Marka aamus dheer ma aha, waa qadar yar weeye ta aamiin iyo waladaalliin u dhaxaysa. Tan haddaba aamiin ka dambaysa waxay fuqahada shaaficiyadu yidhaahdeen waa inay noqotaa sagto tawiilo ahoo dheer, waa inay noqotaa. Waxaanay taa ka daliishadeen xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi soo wariyeen min xadiisi Samurata ibni Jundub inuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam waxaan ka xafiday laba aamus, annahu xafida can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam saktatayni, saktatan ida kabbara wa saktatan ida faraga min qiraa'ati gayri almaghduubi calayhim wala addaaliin. Yani labadaas sagto ayaa nebiga sala allahu alayh wasalam ka xafiday buuri. Xadiiska sixadiisa waa laysku hayaa, culamada qaarkood xoogaa waa taxsiiniyeen, culamada qaarkoodna sanadka xadiiska waa daciifiyeen. Si kalena waa loo soo wariyo, waxaa loo soo wariyey sagtada labaad inay ahayd markuu faatixada iyo suuradda kale ka faaruqo labadaba, oo rukuucda uu rukuucaayo, rukuucda ka hor inuu in yar aamusi jiray. Waana isla xadiis keliya. Labadii sagtee uu ka qaybay nebiga ka qaybay ama ka qabtay ee ka xafiday, sida iyo sidaba waa loo soo wariyey. Marka nowcan maa ikhtilaaf baa ku sugan bay yidhahdeen. Marka xadiiskaa sanadkiisa culamada qaarkood waa ka hadleen oo waaba daciifiyeen, laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen in sagto tawiilo ah faatixada iyo qiraa'ada suuradda kale la akhrinayo in loo dhaxaysiiyo aamuskaasoo aamus dheer ah oo qadar faatixa la akhrin karo gaadhsiisan nebiga lagama hayo yidhahdeen.
Saas aawadeed ba ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen kollayba aamus sidaa u dheer, qadar yaroo tanafusoo uu neefta qaadanayo oo yacni in yar uu neeftii ku nasanayo, taas mooyaane aamus sidaa u dheeroo qadar faatixa la akhriyo inaynu nebigu aamusi jirin waa la qatcinaya. Saas aawadeed baa bacdu ahlicilmi ay yidhahdeen waa bidco in aamus dheer loo dhaxaysiiyo faatixada iyo suuradda kale ee la akhrinaayo, imaamku inuu u dhaxaysiiyo intaa aamusnaadaa. Sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam waa khilaafsan tahay. Haddii qadarkaa dheer uu aamusnaan lahaa nebiguna, yacnii dad baa nebiga weydiin lahaa, sanado saxiixana lagu soo warin lahaa. Sagtadii inay tawiilo tahayna xadiiska ku soo arooray sheegi maayo. Haddii sagtada xadiiska sheegaya uu sugnaado, waxa weeye waa sakta litanafus, waayo lafdigu hadduu ixtimaal leeyaho soo arooro, waxaa lagu xambaaraa qadarka ugu yar ee uu aqbali karo. Culammaduna qaacide ahaan masalada noocaasoo kalea waa sheegaan. Xataa shaaficiyadu markay ka hadlayaan tuma'niinadoo kale iyo dalkiga weysadoo kale marka la weysaysanayo, waxay leeyihiin maydhashadu waxa ugu yaray ku dhacdo ayaa qadarka waajibkii noqonaya. Tuma'niinadu waxay noqonaysaa qadarka ugu yar baa lagu xambaaraya. Marka wixii ka badan in lagu xambaaraya waxay u baahan tahay daliil ayay u baahan tahay. Marka xadiiska sixadiisa marka koowaad waa laysku hayaa, culamada qaar waa daciifinayaan. Tafsiirkiisana waxaad ka eegi kartaa silsilatu axaadiisi daciifa ayaad u noqon kartaa oo raajici kartaa markuu ka hadlaayo Sheekh Albaani. Mar labaadka hadduuba sugnaado, ghaayatu maa fi lamri sagta tawiila ama sheegaye, sagtuun buu sheegayaa, sagtadaasna waxay noqon kartaa qadra tanafus ayuunbay ku dhici kartaa. Marka aamuskaa dheer ee ilaa inta faatixa la akhrinayo aamusnaanayo daliil ma leh. Shaaficiyadu waxay isweydiiyeen imaamku qadarka uu aamusnaanayo ee faatixada iyo suuradda u dhaxaysa oo isleeyahay dadku ha akhriyaan faatixadii, ma qur'aan buu akhrinayaa intaasoo hoos u akhrinayaa, ma dikri kaluu la imanayaa iyo tasbiix, ma ducooyin buu la imanayaa? Markaasay culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxa fiican qiraa'o kale inuu akhriyo, laakiin qiraa'adaas sir ka dhigo. Hadda ka warran mawdicii qiraa'adu ay jahriga ahayd bay bacdi waxay istixbaabayaan qiraa'a sirriya in lala yimaado si ma'muumiintu u akhriyaan faatixadii oon looga tashwiishin. Oo qolyihii ku xujaynaya o odhanaya iyadoo imaamkii qiraa'adii si aa maqlaysaan baa leedihiin ma'muumiintii qiraa'adii ha akhriyaan. Waxay doonayaan taa inay kaga baxsadaan oo yidhaahdaan imaamkii oo qiraa'adii la jahraya dadkii maba akhriyin faatixadiiye, iyada uu aamusan yaho ka saakiti uu yahay, yaa xaalka caynkaasa ayay faatixadii akhriyeen. Bacdi kale waxay yidhaahdeen maya, waxa fiican ama duco ama dikri kale inuu ku mashquulo. Imaamu Nawawi fataawihiisa wuxuu ku yidhi inahu yustaxabu lahu fi saktati bacda aamiina an yashtagila bidikri aw idducaa'i aw alqiraa'ati siran, waalqiraa'atu cindii afdalu lianna hada mawdicuha. Wa daliilu hada alistixbaabi ana asalaata laysa fiiha sukuutun xaqiiqiyun fi xaqi alimaam, wa bilqiyaasi cala qiraa'atihi fi intidaarihi fi salaati alkhawf. Imaamu Nawawi fataawihiisa wuxuu ku yidhi waxaa loo jeclaysanayaa sagtada ka dambaysa aamiinta dabadeed imaamka waxaa loo jeclaysanayaa inuu ku mashquulo ama dikri ama ducaa ama qiraa'o uu sir u akhrinayo, hoos u dhigayo. Aniga cindigaygana haddaan Nawawi ahay, qiraa'ada uu hoos u dhigayaa ila fadli badan, waayo mawdicani waa mawdicii qiraa'ada, waa meesheedii. Waxaa la odhanayaa meesheedii ha ahaatee, laakiin meesheeda jahri bay ku ahaydee inay sirri ku noqoto daliilu keen. Ya salaaddu waa jahriyo, qiraa'adu inay mawdiceedii tahay garannay, laakiin qiraa'o sirriya ah wakhtigaa in lala imanaayo, salaadduna markaa jahriye tahay, mawdiculjahrina la joogo, qiraa'o sirriya in la istixbaabo, sheikhow daliil baa lagaa rabaa. Haddaad sheikha ka furanaysaan oo daliilka soo tuuraysaan waa laydin dhegaysanaya. Ya wa daliilu hada alistixbaabi ana asalaata laysa fiiha sukuutun xaqiiqiyun fii xaqi alimaam. Ama qiraa'a ha la akhriyo ama dikri ha lala yimaado ama duca ha lala yimaado, aamuskaa gudihiise in wax la akhrinayo noocyada aynu sheegnay kuu doonaba ha noqde istixbaabnimadiisa waxaa u daliila. Hadda tii gaarkii afdalka ahayd uma tegin daliil inuu gaara u sheego, wuxuu ku kaaftoomay lianna haada mawdicuhaa bes tacliilkaa mawdicanna jahri bay ku ahayd. In asal ahaan aan layska aamusnaanna waxaa u daliila istixbaabkaas Oo kollay uun wuxuun la akhriyo, ama qiraa'ah lala yimaado, ama dikri ha lala yimaado, ama duca imaamku ha la yimaadee, salaadda sukuut xaqiiqi ah oo dhab ah oo aan majaazi ahayn xisbada imaamka uma jiro. Sukuut xaqiiqiya muxuu ka ixtiraazayaa? Sukuut majaazi ah oo ducadan istiftaaxa dee inta uu akhrinayo ila hoos buu akhrinayaaye, dadkii maadaamaynay maqlaynin wuxuu akhrinayo, wuxuu uga dhigan yahay ka saakiti. Xadiiskuna sukuut buu ku magacaabo, sakata hunayatan qabla an yaqra'a, waa ka xadiisku sheegaya. Marka sukuut xaqiiqii salaadda kuma jirto fii xaqi alimaami, fii xaqi lma'muumi waa ku jiri kartaa. Oo ma'muumkii dee waa kan qiraa'ada dhegaysanaya wakhtiyada qaarkood, dee waana aamusayaa markaa, sukuut buu wakhtiyada qaarkood la imanaya. Waxaa kaloo looga qiyaas qaadanayaa buu idhi, wa bilqiyaasi calaa qiraa'atihi fi intidaarihi fii salaati alkhawf. Qiyaaskiisa, qiyaaska looga qiyaas qaadanayo qiraa'ada uu imaamku akhrinayo fi intidaarihi, sugistiisa uu sugaayo, fii salaati alkhawfi uu ku sugayo. Oo dadka qaarkood dee waxa weeye waxay la tukanayaan salaatulkhawfka ragcaddii koowaad bay imaamka la tukanayaan. Kuwii kale cadowga hor joogayna qiraa'adii buu dee dheeraynayaayo waa ku sugayaa. Intay ragcaddii kala tukadaan oo salaaddii naftooda u dhammaystirtaan ayay laabanayaan oo cadowgiis hortaagayaan, kuwii kalena waa soo beddelayaan, isagii qiraa'adiibuu ku sii sugayaa. Dee halkaaba maadaama qiraa'e lagu sugayey, dee halkanna waxa weeye waa in la yidhahdaa qiraa'aha ku sugo, ila dadkii buu markanba sugayahay. Taana qiyaas buu sheikhu uga dhigay oo masalada ka qiyaasanaya. Sheikhu waxaa kale uu tilmaamayaa aamuska afraad waa marka suuradda faatixada ka dambaysa laga faaruqo, waa inuu qadar yar aamusaa. Qadarkaasina waa qadra tanafus, wax yar buu aamusayaa oo qiraa'adii Allahu akbar ma xidhiidhinaayo. Ee qiraa'adii markuu joojiyo qadar yar buu aamusayaa, dabeedna markaasuu Allahu akbar odhanayaa oo uu hoobanaya, yacanii rukuucdii u hoobanaya. Xadiiska markaa Samurana riwaayaadkiisa qaarkood waxay ku yimaadeen xaalkaasay ku yimaadeen, oo wuxuu yidhi: xafidtu saktatayni fi asalaati, saktatan ida kabbara alimaam wa saktatan ida faraga min faatixati alkitaabi wa suuratin cinda alrukuuc. Taasaana ka qawisan riwaayada kale ka qawisan, oo waxay riwaayadaasi sheegaysaa inuu Samura yidhi: waxaan ka xafiday nebiga sala allahu alayh wasalam laba aamus oo salaadda gudaheeda aamusaayo. Aamus wuxuu aamusayaa marka imaamku takbiirto oo Allahu akbar yidhaahdo, waa tii ducada istiftaaxa uu u aamusayey, waa soo sheegnay. Aamuska labaadna waa markuu faatixada iyo suuradda ka dambaysa labadaba uu ka faaruqo, markaana waa aamusayaa. Aamuskaasi waa qadra tanafus yacni weeye, xadiiskaasina waa sheegaya. Calaa kulli xaal aamuskaa dheer ha la yska ilaaliyo, waayo sunnada markaa ma waafaqsana, axaadiistana kuma soo aroorin aamuskaa dheeri. Culamada qaarkoodna istixsaan bay saas yadaa ku yidhahdeen. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.